Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ohio Somali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno arrimaha doorashooyinka ee dalkan Maraykanka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Yaasiin Maxamed oo ah political activist iyo sidoo kale nin ganacsada ah, isla mar ahaantaana ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus. Sidoo kale asna waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Sheekha Cali oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Saabaq. Kusoo dhawaada barnaamijka, Cabdirasaaq, Yaasiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bashiir.
Sida aanu ku sheegnay barnaamijkeena, waxaynu ku daafuran doonaa su-aalo la xiriira habka ay u socdaan iyo halka ay marayaan doorashooyinka dalkan Maraykanka. Sida aynu ognahay, waxaa dalkan Maraykanka uu bartanka uga jiraa doorashooyinka loogu tartamayo madaxweynenimada. Waxaa u tartamaya labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Sida aynu ognahayna, waxaa dhowaantan dhacay isbedelo ku yimid ololaha doorashooyinka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga. Su-aasha ugu horeysa waxaa siinaya Yaasiin Maxamed. Yaasiin, bal inta aad kala socoto, sidee ayay kula muuqataa doorashada dalkan Maraykanka iyo isbedelada dhowaan dhacay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bashiirow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tiimka ay ugu horeyso Deeqasoona. Run ahaantii, doorashada sanadkan Maraykanku waxaa la odhan karayaa aad iyo aad buu uga duwan yahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxaa dhacay arrimo aad iyo aad u waaweyn ayaa dhacay, oo uu ugu horeeyay run ahaantii dagaalka Gaza. Sidoo kale iyaduna waxaa dhacday in madaxweynihii hore Donald Trump runtii iminka uu ku guuleystay inuu noqdo candidate-ka xisbiga Republicanka. Sidoo kalena runtii waxaa dhacday in uu madaxweynihii hadda u tartamayay xisbiga Dimuqraadiga ah, Joe Biden, uu xilkii runtii ka degay. Marka inahaasoo dhan runtii markii la fiiriyo, waxaa la odhan karayaa doorashadaanu doorashooyinkii hore aad iyo aad ayay uga duwan tahay.
Cabdirasaaq Sheekh Cali, maxaad kaga duwan tahay Yaasiin oo aad ku kordhinaysaa orahdiisa?
Bismillah. Marka koowaad, mahadsanid walaalkay Bashiir iyo sidoo kale tiimka Ohio Somali TV. Marka labaad, sida walaalkay Yaasiinba uu sheegay, xaqiiqdii doorashadani doorashooyin badan oo aanu soo marnay waa ka duwan tahay. Waxyaabaha uu ka hadlay walaalkiina waa run, waa uga duwan tahay. Marka koowaad, xisbiga Jamhuuriga waxaa hadda musharax waa ninka la yirahdo Donald Trump. Waxaa la filayaa sidoo kale in xisbiga Dimuqraadiga ay musharaxad u noqoto gabadha Kamala Harris, oo haddana madaxweyne ku-xigeen dalka Maraykanka ka ah. Marka waxyaabo badan oo labada musharax ku hareereysan baa jira. Marka waxaanu isleenahay waa doorasho ka duwan kana duwanaan doonta doorashooyinkii aan naqaana ee dalkan Maraykanka ka dhici jiray.
Taariikhda inta la ogyahay dalkan Maraykanka horey uma dhicin, haddii ay dhacdayna ma badnayn, in madaxweyne xukunka haya ee markaa talada haya, isla markaana ahaa u tartamay xisbigiisa, uu isaga haro doorashada. Arrinta madaxweyne Biden uu kaga haray doorashadii maxay saameyn ku yeelan kartaa xisbiga Dimuqraadiga, Yaasin?
Dabcan run ahaantii kolley maxaa keenay baa la odhan karayaa. I think waxaan isleeyahay waxaa keenay dhowr arrimood oo ay ugu waaweyn tahay. Kow, horta da'diisa. Ninkanu da'diisa aad iyo aad bay u weyn tahay. Run ahaantiina awoodiisa runtii aad iyo aad bay isu dhimaysay marka aad fiiriso. Marka dadku walwal aad u badan bay ka qabeen xilka runtii sideeba u gudan karayaa. Waxaa kaloo iyaduna saameyn aad iyo aad u weyn ugu yeelatay runtii ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa xasuuqan magaalada Gaza, oo run ahaantii Maraykanku runtii ay finance gareynayeen, hubka lala dhacayay. Marka xisbiga Dimuqraadigana waad ogtahay oo shacbiyadda ugu taageerada badan runtii waxaa weeye waa dhalinyarada iyo weliba dumarka. Labadaasuna aad iyo aad bay arrintaas uga biyadiideen, ay uga soo horjeedeen. Marka waxaa muuqatay in aanu siyaabaha daraaddood candidate una kusii ahaan karin, oo markaa ay khasab noqotayba in la bedelo. Waxaa la isweydiinaya xataa yaa bedelay, ma isagay ka timi mise donorska ayaa runtii arrintaa dabada ka riixaya ugu dambeyntii ku khasbay?
Waan kugu soo laaban doonaa, Cabdirasaaq. Yaasiin, haddii aad ka dhawaajisay in madaxweyne Biden uu ku luusgareeyey ama uu ku lumiyey fursaddii u tartamista madaxweynenimo ee Maraykanka dagaaladan Gaza iyo kasoo cusboonaaday magaalooyin badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin, ma lais oran karaa ururka Dimuqraadiga oo keliya ayay gooni ku tahay, mise Maraykan oo dhan waa waxay maaragtay ay taageersan yihiin siyaasad ahaan?
Guud ahaan marka la fiiriyo, marka la qiimeynayo siyaasadaha labada xisbi, badanaa waxaa la yidhahdaa xisbiga Jamhuurigu si toosoo uuna qarsanin buu isagu wuxuu ugu janjeeraa siyaasadiisu dhanka midig aad iyo aad. Taageero aada u ballaaran bay Yuhuudda ku leedahay, halka xisbiga Dimuqraadiga uu yahay runtii xisbi ummadda taageertayo ay tahay ummad ballaaran oo dhinac walba leh. Marka ummadaasu ma aha ummad sida xisbiga Jamhuuriga ah majoritygooda uu cadaan yahay, majoritygoodana uu taageero siyaasadda Israa'iil. Xisbiga Dimuqraadiga markaa taageerayaashiisiibaa aad iyo aad uga biyadiiday xasuuqaas ay runtii ay Biden uu ka qayb qaatay oo qaybta ka ahaa.
Cabdirasaaq, maxaad ku kordhinaysaa saameynta uu ku yeelan karo, ay ku yeelan karto kaharista madaxweyne Biden ee ololaha doorashada Maraykanka, gaar ahaan xisbigiisii? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan
Xaqiiqda horta saameyn waa ku yeelanaysaa. Marka koowaad horta waxaa wanaagsan inaanu xusno markii koowaad oo qof madaxweyne ku-xigeena ama madaxweyne ku-xigeen soo noqday uu tartamo xilka madaxweynenimo sida hadda gabadhan oo kale ma aha. Oo dee ninka hadda madaxweynaha Joe Biden laftarkiisa madaxweyne ku-xigeen soo ahaa. Sidoo kale Al Gore oo laftarkiisu madaxweyne ku-xigeen ahaa madaxweynenimo u tartamay. Macnaha taariikh horoo jirtay way jirtay, laakiin waxaa uguba in madaxweyne ku fadhiya xilkii kursiga, weliba dee labadii term ama labadii muddaxileeda xaqa uu lahaa mid ka mida isagoon dhammaysan ka tanaasulay xilkii madaxweynenimo inuu isku sharaxo. Arrintaas iyadaa waxaan isleeyahay xisbiga Dimuqraadiga xaqiiqiyan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo marka koowaad waxay muujinaysaa in ninkani muddadii xilka uu hayay, haddiiba hadda uusan awoodin inuu mar labaad tartamo, in wax badan oo khaldamay sababaha hadda uu u noqon waayo musharaxa ee laftarkeeda qayb ka ahayd. Midda labaad oo kaloon isleeyahay ayadana saameyn waa ku yeelanaysaa, gabadhu hadeertaana waxay u tahay madaxweyne ku-xigeen. Marka nin madaxweyne ah oo asagiyo madaxweyne ah awoodiisa ama da ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama arrimo kaleba ha noqdo anaa ogeyne, sababteeda uga haray musharaxnimadii madaxweynenimo gabadhii kasoo hoos shaqaynaysay, micnaheedu waxay tahay dee ayadu laftarkeeda wax badan oo ay dooriso ama ay ka bedelayso siyaasadiisa ma jiraan. Ta ugu dambayso, walaalkeeda Yaasin oo ka hadlay arrinta Gaza, xaqiiq weeye xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ma qarsoonayn fakirkooda iyo mabda'ooda iyo siyaasadooda Bariga Dhexe, laakiin waxaa cusub oo dadka inta badan dhakafaar ku ah xisbiga Dimuqraadiga oo siyaasadooda Bariga Dhexe iyo tan arrimaha dibaddaba ay ka duwanayd xisbiga Jamhuuriga, hadda inay isku goob labadoodii arrinta Gaza ka wada taagan yihiin.
Waa tahay, kaharista madaxweyne Biden ee ololaha doorashada iyo u tartamidda xisbigiisa fursad intee la-eg ayay siinaysaa Donald Trump in uu ku guuleysto madaxweynenimada, Yaasiin?
Inkastoo aan jeclaan lahaa inuu saaxiibkay igaga hormaro, anigu run ahaantii marka aad fiiriso hadda qolyaha aad iyo aad uga faallooda siyaasadda waxay leeyihiin haddii uu madaxweyne Biden ahaan lahaa candidate-ka xisbiga Dimuqraadiga ayuu Donald Trump more chances lahaa, waayo xisbiga Dimuqraadiga jahwareer aad iyo aad u ballaaran baa run ahaantii haystay. Laakiin tan iyo intii Kamala Harris ay noqotay candidate-ka oo Mr Bidenna uu runtii baneeyey xilkaas, xoogaa waxaad yara moodeysay dhinaca Dimuqraadiga momentumkoodii xoogaa wuu soo yaro noqday. Donorska xoogaa waxaad yara moodeysay kalsoonidii baa kusoo yara noqonaysay. Taa ma huba run ahaantii inay u translate garayn doonto in voterska, maybe dumarka, yes, way soo noqonayaan baan isleeyahay, laakiin dhalinyarada yaryar oo run ahaantii waxyaalaha ay ku haystaan Dimuqraadiga ay tahay halka ay ka istaageen xasuuqaas Gaza ka socda, in badan oo kamida runtii u malayn maayo inay soo celinayso. Aniga lafteedaba haddaan dhalinyaro isku tilmaamo, dimuqraadi baan ahay runtii, dimuqraadi baan mar walba u codeeyaa, laakiin sanadkan waxaan go'aansaday in aanan runtii u codeynin labada xisbi midkoodna. Haddaaban cid u codeynayana, maybe waxaaba dhici kartaba inaan Donald Trump u codeeyo. Taa lafteeduna waaba sheeko kalaan isleeyahay, laakiin waa arrimaha yani yaab kale laga hadlaya hadda.
Cabdirasaaq, maxaad ku daraysaa?
Waa mahadsanyahay walaalkay. Horta waa meel fiican buu dhigay. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay saameyn waa ku yeelanaysaa. Anigu Waxaan isleeyahay fursad bay sii siinaysaa Donald Trump. Fursadahay siinaysaa waxay tahay, number one, sidaan horeyba u yidhaahday, dee ninkii kursiga ku fadhiya madaxweynaha ahaa dee inuu awoodi waayo inuu Donald Trump la tartamo, halkaasi waxaa ka muuqanaysa dabacsanaan. Midda labaad oo kaleeto, qofta hadda xisbiga Dimuqraadigu ay u rabaan inay u sharaxaan madaxweynenimada waa gabadha madaxweyne ku-xigeenka u ah. Maraykankuna waa ku khaldanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay weli inaysan wax badan oo ku saabsan in dalkani dumar hogaamiso inaysan diyaar u ahayn, anigoo u daliilsanaya 2016-kii doorashadii dhacday.
Waan usoo laaban doonaa halka ay dumarku ka taagan yihiin ama ka joogaan noqoshada madaxweyne Maraykan. Kamala Harris waxay heshay taageerada inta badan xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo aan la shaacin in ay tahay candidate-ka ama musharaxa ay xisbigu wataan. Ayadu rajo intee la-eg bay qabtaa inay ku guulaysato, Cabdirasaaq?
Horta in ay hesho musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga already waa ku guuleysatay, walow aan si official loo shaacin, oo dee conventionka xisbiga Dimuqraadigu leeyahay bishan August dhammaadkeeda lagu shaacin doonaa, laakiin xubnihii loo baahnaa ama ergadii loo baahnaa inay doortaan qofka musharaxa noqonaya already way haysataa. Marka waxaan isleeyahay inay musharax xisbiga Dimuqraadiga doorashadan soo socota ee November ay tahay, taas iyada waa already waa haysataa.
Yaasin, sida la ogyahay taariikhda dalkan Maraykanku, ma haweeney ma aysan noqon madaxweyne, mana aha markii ugu horreysay ay tartamaan. 2016-kii Hillary Clinton baan ogeyn heerka taageere ee dalkan Maraykanka halka ay ka gaartay, laakiin ma aysan helin madaxweynenimadii. Maxay tahay sababta ay haweenku dalkan Maraykanka aysan uga noqon karin madaxweyne?
Marka laga hadlayo population ahaan, dumarku waa majority runtii, waana dadka wax doorta ayay ka mid yihiin. Haddana ilaa hadda ma aanay suurtogelin qof haweeney ah inay xukunka qabato oo talada ugu sareysa. Runtii anigu waxaan isleeyahay dadka siyaasadda Maraykanka haga, oo ma garanaysaa, daaha gadaashiisa runtii ka haga, uma diyaarsana runtii inay haweeney ay xukunka u dhiibtaan, waayo siyaasadaha ay rabaan Maraykanka in lagu hago, interestka ay rabaan in Maraykanku runtii uu maaragtay ilaashado, hadday caalamka tahay iyo haddii ay tahay Maraykanka laftiisaba, waxaa laga yaabaa qofka dumarka ahi qiimeynta runtii marka ay ku samaynayso emotionally inay ka duwanaato ka ninku uu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed runtii Maraykanka dimuqraadiyad inkastoo la yidhaahdo way ka jirtaa, haddana at the end of the day runtii cidda maamusha ee talada Maraykanka, cidda la dooranayo iyo cidda aanan la dooranahayn, runtii donorska ayaa run ahaantii maamula. Marka saa daraaddeed anigu waxaan is leeyahay dadkaas siyaasadda hagaaya uma arkaan inay qof haweeney ahi runtii ay danta ugu jirto. Maybe Kamala Harris situationka lagu jira iminka marka la qiimeeyo waa dhici kartaa inay ka duwanaato, laakiin iyada lafteedana saan sheegay caqabado fara badan baa jira. Of course, saan sheegnay again, doorashadanu aad iyo aad bay uga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Bal adiguna dib u noqo taariikhda dalkan Maraykanka. Maxay kula tahay waxyaabaha obstacleska ama hortaagan, inkastoo aysan jirin meel lagu qoray, haddana in dumarku madaxweyne noqdaan waxyaabaha hortaagan maxay kula tahay, Cabdirasaaq?
Horta sharci qoraya inaysan dumarku ka noqon karin madaxweyne dalkani Maraykanka ma jiro. Waa meesha keliyaan isleeyahay Maraykanku 4.5-kii Soomaaliya wax ku dabakhaa. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, waa run, waa inaan laftarkanaga dib u eegnaa taariikhda dalka Maraykanka. Xilli waxaa jiray dadyowga madow aysan codayn karinin, xilli waxaa jiray dumarku aysan codayn karinin. Maalinba heer bay soo gaartay. Maraykanku waa dimuqraadiyadda markii la yidhaahdo dunida dalka hogaamiya, laakiin haddana saasoo ay tahay waxaanu ognahay wadamo badan oo caalamka, weliba dunida Islaamka ugu badan yihiin, gaar ahaan dalka Muslimiinta ugu badan ee caalamku ay ku nool yihiin, Indonesia, waa qof dumara ra-iisul wasaare ka noqotay. Bakistan bay ka noqotay, Malaysia ka noqdeen, Mauritania ka noqdeen. Haddana saas oo ay tahay Maraykanka kama aysan suuroobin. Waxaan isleeyahay sababta ugu muhiimsan inay tahay in dadka Maraykanka ahi, weliba khaas ahaan dadka inta badan siyaasadda dalkan Maraykanka haga, Ay u arkaan inaysan waktigeedii ahayn in qof dumara dalkani hogaamiso. Waana kula qabaayo, qof run ahaantii uga fursad wanaagsanayd ugana dhoweyd Hillary Clinton ma jirinin. 8 sanay first lady soo ahayd, marwada koowaad ee dalkani. Sidoo kale 6 sanay waxay soo ahayd, 8 sana waxay soo ahayd governor of Arkansas odaygeeda markuu ahaa. Secretary of State bay soo ahayd, wasiir arrimo dibadeed. Waxay soo noqotay senator. Macnaha waa qof nolosheeda intii badnayd kusoo jirtay siyaasadda, midab ahaana qof cadaana. Marka su-aalaha in badan ay dadku isweydiiyaan baa waxay tahay, gabadhan Kamala Harris oo jinsi ahaana kasoo jeeda madow iyo Hindi, dee madaxweyne ku-xigeenna hadda waa Joe Biden, sida ay Trump oo aan ogeyn sida aggressively uga campaign gareeyo dumarka iyo dadka minority-ga labadaba, waa adag tahay fursadahaasi baan isleeyahay sida uga guuleysto.
Marka la eego xawaaraha ay ku socoto Kamala Harris, ayadoo haatan noqotay u tartamaha ama qofka xisbiga Dimuqraadigu uu maaragtay markaa u tartami doona, waxaa la sheegay muddo ku siman week in ay raise garaysay ama ay qabatay oo loogu deeqay lacag gaaraysa ilaa $200 milyan muddo ku siman week. Maxay kula tahay, Cabdirasaaq, in Kamala Harris ay dadku ku xilan doonaan marka loo eego Trump?
Horta waxaa jira sideedaba, I don't know Soomaali ahaan ereyga saxda ah, laakiin wax la yidhahda honeymoon, oo micnaheedu ay tahay xiiso ay dadku markaas iyada wax aysan filaynin marka uu dhaco ay u qaadaan. Waxaan isleeyahay in madaxweynihii dalka uu ka tanaasulo inuu musharax noqdo, dadkuna in badan ay filayeen run ahaantii inuu mar hore ay ahayd inuu ka tanaasulo. Xiisahaas baa keenay. Waxa ay soconaysana waa waqti gaaban. Sidoo kale waxaa soo socda dhowaan xilligii conventionka xisbiga Dimuqraadiga. Ayada laftarkeeduna sidoo kaleeta waxaa laga yaabaa wiig iyo labada wiig ee ku xiga inay sidoo kale kor u qaado musharaxnimadeeda. Laakiin musharaxnimada dhabta ah iyo lacagta ay aruurinayso intay la eg tahay iyo saameynta ay leedahay intay la eg tahay, intuba waxaa la ogaanayaa wixii Sebtembar ka dambeeya. Marka hadda bisha baashaalka la isaga jiraa, marka wixii lacaga la siiyo oon xiise loo qabo.
Markan waxaan eegaynaa saameynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka ay ku leedahay doorashadan. Marka la eego labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, keebay danta Soomaalida Maraykanku ku jirtaa, Yaasin?
Run ahaantii anigu keebay ku jirtaa inta aynu u dhigayno danteenu maxay ku jirtaa baan u dhigi lahaa, in fact, oo halkaynu kala dooran lahayn labada xisbi. Caadiyan dadka kale runtii markay ay wax dooranayaan, waxay xulashada marka lasoo xulanayo dadka u tartamaya xilalka, dadkaas bay runtii maalgashadaan, dadkaas bay kasoo dhaadhiciyaan danahooda, ama ha ahaado Republican ama ha ahaado Dimuqraadi, laakiin mid qura run ahaantii iyagu ma doortaan oo kuma daba faylaan. Anu saa daraaddeed baa runtii waxaan aaminsanahay haddii aynu Soomaali nahay in aynu labada xisbiba runtii aynu taladooda wax ku yeelano, xodxodasho fara badanna aynu samayno, iyadoo aynu runtii danaheyna halkaa ka raacanayno. Yes, waa dhici kartaa maybe haddii aynu degannahay meelaha metropolitanka oo hadda Dimuqraadigu ay haystaan, awood ku haystaan, inaynu halkaa representation wacan runtii aynu ku yeelano waa muhim. But also gobolkeena oo kale, haddaynu reer Ohio inagu nahay gaar ahaan, Republican baa haysta. So halkaasna waa inuu Republicankana markaa waa inuu dan baa inagaga jirtay, danteenana aynu ka raadsano. Therefore labada xisbiba danteenna waa ku jirtaa. Ugu dambeynna waxaa loo baahan yahay danteena inaynu inagu gudaheena soo falanqayno, runtii dan guud oo Soomaaliyeed aynu yeelno, taasna runtii aynu wax ku doonano.
Marka qofkuu codaynayo Soomaaliga ahi ay tahay keebay dantu noogu jirtaa inaanan orane keebaa noo roon aan odhane, keebay danteenu ku jirtaa inaan idhaahno, in Soomaalidu ay wada qaadato ra'yi ama ay ka midowdo xisbiga ay u codayn lahaayeen ayagoo ka eegaya danaha dadka Soomaaliyeed, arrintaas suuragal ma taha, Cabdirasaaq?
Walaalkii Yaasin, horta waa ku raacsanahay. Waa annagu dantayada inayna hagto, ma ahan danta xisbiga inay anagana hogaamiso. Inta badanna labada xisbi mid waliba waxbuu ku wanaagsan yahay, mid waliba waxbuu ku xun yahay. Waxaan isleeyahay xisbiga Dimuqraadiga waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan in badanoo annaga ama dadka kale Muslimiinta ama dadka minority-gaba Ay si gooniya isu xijinayaan waxaa ka mid ah arrinta hadda walaalkii ka hadlay, Gaza. Run ahaantii marnaba dadkuma aysan filaynin halka Republicanku Gaza ay ka taagan yihiin in Dimuqraadiguna ka istaagaan. Arrintaasi wax badan baan isleeyahay bay dadka ka bedeleysaa. Waxaa kuu soo hartay tan kale. Waxaa jirta oraah la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, ii sheegay, "Politics is local, every politics is local." Micnaheeduna ay tahay siyaasaddu sideedaba iyadoo ta guud ee madaxweynahanu eegayno baan haddana deegaankaanu ku noolnahay muhiimtaha. Countygaan ku noolnahay waa Dimuqraadi, statekaanu ku noolnahayna waa Republican. Labadana masaalixda iyadaa nooga xiran. Marka tii federaalka oo aan Maraykan oo dhan la qabnay ah, gobolkani oo ahaayana inta taariikhdaanu ognahay laga soo bilaabo 1980skii, 1993 aan dhaho, ilaa iyo maanta oo almost dhowr iyo 30 sano ah, hal mar oo keliya xisbiga Dimuqraadigu governor ka noqda, waa 2006kii. Micnaheedu marka waxay ku muujinaysaa awoodda ay xisbiga Jamhuuriga ku leeyihiin gobolkan, laakiin haddana deegaankan ku noolnahay Dimuqraadi. Marka su-aashaadii anoo mar labaad jawaabteeda ku noqonaya, waa inay anaguna hagto danahayaga iyo masaalixdayada, mar waliba ciddii aanu ka aragnana aanu u codayno, iyadoo aanan ugu codaynaynin inay Dimuqraadi yihiin iyo inay Republican yihiin, laakiin masaalixdanada aan ka dhex aragno.
Sidee bay suuragal ku tahay Soomaalidu inay markaa dantooda halka ay ku jirto raacaan? Suurtagalnimada in dadka Soomaalidu ay isku raacaan halka dantooda ku jirto intee bay la eg tahay? Waa mid sidee ah, Yaasin?
Run ahaantii taas waxay ku xidhan tahay ummadda Soomaaliyeed marka hore inay iyagu runtii isu yimaadaan. Weliba markaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, ummadda Soomaliya waxaa laga yaabaa laba qaybood runtii inay noqoto. Qaybu waa dadkii iyagoo runtii waaweyn dhulkan yimi, laga yaabo inaynay siyaasadda dhulkan say u shaqeyso aanan wax badan aynay ka fahamsanayn, laga yaabo wax fara badan oo runtii ka guuxayay inay yihiin wixii Soomaaliya ka socday. Kuwana waa dadka iyagoo dhalinta halkan yimi ama halkan runtii ku dhashay, ku koray, iskuullada ka aaday. Dadkaas iyagaa waxaa loo baahan yahay runtii inay isu yimaadaan, qiimeeyaan caqabadaha nololeed haysta, dabadeetana ay isla jeexjeexaan sidii ay danahooda runtii ay u raadsan lahaayeen. Danahaasuna markaa waa inay noqdaan dano runtii Soomaaliyeed, waa inay noqdaan dano ka turjumaya nolosha adag ee ay dadka minority-ga haysta, ta Muslimka iyo ta Maraykankaba guud ahaan, waayo waxaasoo dhan runtii waa ina saameynayaan. Kadibna markii runtii waa inay la yimaadaan, muxuu ahaaye, waxyaalo runtii rabitaankooda ah, kaas waa inay u gudbiyaan markaa candidateska marka ay la xaajoonayaan. Taasay runtii aynu danteena ku gaari karnaa baan isleeyahay.
Xilligii hore ee madaxweyne Donald Trump waxyaabo badan oo uu dowladdiisii ay dhaqan gelisay ayaa jiray, sida Muslim ban-ka oo kale. Wadamada Muslim ban-ka ee maaragta xayiraada la saaray, xayiraada socdaal la saarayna Soomaaliya ka mid ahayd. Dhowaan waxaan arkaynay in ololihiisa doorashada meel xaflad ay ka socotay ay ka soo muuqdeen dad Soomaaliyeed oo taageersan Donald Trump. Cabdirasaaq, fikrad noocee ayaad ka haysataa dadka noocaas?
Anigu waxaan isleeyahay sideedaba suurtagal ma aha inay ummadi dee majoritygooda ama badankooda waa suuragal inay dhinac aadaan, laakiin dee hal meel inay wada aadaan. Mararka qaarkoodna wax badan baa nooga halaaba inaanaan dee siyaasadda dalkani laamaheeda kala duwan iyo xisbiyadeedaba aanaan lug ku lahayn. Waxaan isleeyahay xisbiga Jamhuuriga waa sidaa sheegtay, waagii uu Donald Trump madaxweyneha ahaa waxyaaba badan oo uu sameeyey baa jira oo Muslim ban Soomaaliya ka mid ahayd, laakiin haddana saasoo ay tahay, haddana waxaan filayaa clipka waraysigii markii laga waraystay arrimaha Soomaalida iyo markaan inay muslimiin badani taageerayaan, falcelinta iyo jawaabta uu ka bixiyay mid ka qurux badan ba ahayd midda waagii hore ka yiri. Taasi marka waxay u turjumaysaa ka turjumaysaa mararka qaarkood haddaan anagu laftirkanagu in badan oo ka mid ah ay xisbigii lug ku yeeshaan, saameyn ku yeeshaan, dhex galaan, inay ka bedeli karaan fikirka asaga iyo in badan oo kale laga yaabo fikirka khaldan ay ka haystaan ama Soomaaliya ama Soomaalida Maraykankaba. Marka waa qabaa inaanu labada xisbiba qayb ka noqono, waa qabaa inaan siyaasadda dalkan Maraykanka qayb ka noqono, waana qabaa sida walaalkay sheegay, weliba da'yarta soo koraysa ama dalkani ku dhalatay ama ku barbaartay inay systemkan dowladnimo ee Maraykanka ee xooga badan ay qayb ka noqdaan, waana qaab keliya wax ku bedeli karno.
Marka la eego Soomaaliya, xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga siyaasadda ay ku eegayaan kulana dhaqmayaan Soomaaliya, labada xisbi kee ayaa danta Soomaaliya ku jirtaa oo loo arki karaa in uu si dhaba u taageersan yahay una taageerayo hanaqaadidda iyo dibudhiska Soomaaliya, Yaasiin?
Marka la fiiriyo, run ahaantii Maraykanku horta sideedaba mar walba danahooda ilaashadaan. Haddaa aragta dal ay Maraykanku engage gareynayaan, danta Maraykanka ku jirta, danta waxaa ku jirta maybe corporate companieska ku jirta, waayo sidoo kale danta Maraykanka waxaa xigta danta corporate companieska. Laakiin saameynaha ay inagu yeelanayso marka la eego oo labada xisbina run ahaantii loo eego muddooyinkan dambe, waxaad isleedahay runtii saameynaha xisbiga Jamhuuriga ah ayaa Soomaaliya, anigu aan aragtidayda markaan fiiriyo, u yara roonaa baan runtii isleeyahay. Weliba haddii ninkan tartamaya aynu ku qiimeyno Donald Trump, termkiisii hore runtii inkasta oo uu Muslim ban soo rogay, inkasta uu Soomaalida si gaara uu u bartilmaameysaday, maybe walaasheen Ilhaan oo ku jirta Congaresska waa laga yaabaa inuu si gooni inoogu bartilmaameysaday, laakiin siyaasadaha dhabta ah oo gobolkeena saameynaya markaad fiiriso, Donald Trump baa inoo wanaagsanaa. Donald Trump waxaan ognahay AMISOM run ahaantii wadamada ay xubnaha ka ah 50% buu wuxuu ka gooyey dhaqaalihii uu siin jiray. Sidoo kale aad iyo aad buu ula xisaabtamay, wuxuu yidhi waa iska fadhiya, waxba ma qabtaan. Wuxuu sameeyey dowladeenna runtii wuu taageeray intii uu joogay, intay doonataba taageeradu ha ahaato. Taageero runtii diblomaasiyadeedna wuu siiyey, taageero dhaqaalena wuu siiyey, halka intii uu Obama joogay run ahaantii dhibaato aad iyo aad u weyn uu inoogu geystay, isagoo weliba aad iyo aad ugu danaynayay Kenya. Waa xilligii ay Kenya dalkeena soo gashay. Ninkaasu aad bu wuxuu isugu dayay Soomaalida runtii siyaasad ahaan inuu aad iyo aad u wiiqo, Kenya iyo Itoobiyana runtii ay noqdaan cidda arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo. Marka anu qaabkaa markaan fiiriyo, haddii Donald Trump uu maybe siyaasadii hore, siyaasadiisii hore uu raaci doono, maybe waxaaba dhici karta Donald Trump shakhsi ahaan inuu wacan yahay. Xisbiga Jamhuuriga, not really quite sure, because ninkii Bushba dee dabcan waxaynu ogeyn his war on terror dhibaato aada u weyn buu inoo geystay Soomaaliya ahaan markaynu fiirino. Laakiin this time aniga waxaan isleeyahay between the two markaan fiiriyo, Donald Trump baan isleeyahay baa siyaasad ahaan ina caawinaya. And by the way, xataa markaad fiiriso dhalinyaradii tahriibka ee soo qulquli jirtay, inuu Muslim banka u ina saaray, gaar ahaan Soomaaliya u saaray, in fact way joojisay. Taa micnaheed waxaa weeye kumanaan kun oo dhalinyaradeenna ah buu inoo badbaadiyey.
Cabdirasaaq, maxaad kaga duwan tahay Yaasiin?
Waa mahadsantahay walaalkay. Marka kore horta waxaan isleeyahay hal shay oo waxaa jiray walaalkay Yaasiinan uga fikir duwanaayo. Wuxuu yiri waxaa laga yaabaa doorashadani inaanan labada xisbi midna u codaynin. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed, iyadoo dee dan guud oo naga wada dhexaysa iyo diin naga wada dhexaysa ay jirto iyo masaalixanu wada leenahay, in labada xisbiba waad aragtaan faa'iidadooda iyo khasaarahooda, waad aragtaan differencega u dhexeeya. Arrinta Gaza oo in badan oo dhalinyarada ah oon la sheekaysto run ahaantii ka niyad jebisay xisbiga Dimuqraadiga.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahaydeen bulshada Soomaaliyeed marka ay noqoto in ay ka tashadaan aayahooda ku aadan doorashooyinka dalka Maraykanka, Yaasiin?
Horta dib runtii waxaynu ugu noqonaynaa, waxaynu nahay bulsho halkan ku dhaqan. Runtii waxaa culaysyo aada u fara badanna wayna haystaan oo dhinac walba ah bulshada Soomaaliyeed. Weliba haddii aynu taa guud intaynu kasoo gudubno, tan Columbus Ohio runtii aanu usoo dhaadhacno, anigu Yaasiin ahaan waxaan aaminsanahay bulshada reer Columbus Ohio inay isu timaadaa loo baahan yahay, in laysu keenaa loo baahan yahay, dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda inay isu yimaadaan, caqabadaha ina haysta ee nololeed ee halkaan inagu haysta ee siyaasadeedna runtii si wanaagsan looga wada hadlo. Haddayba xataa jiraan dadka walaalaha qaar wax kala tabanaya, runtii tabashooyinkooda aynu dhammayno, aynan runtii yacni wax runtii ku sugaya yacni kama meermeeri kartid. Waa guuldaro unbay maaragtay kuu tahay haddii aad ka meermeerto.
Anigu guud ahaan runtii waa tala horta ummadda Soomaaliyeed aan usoo jeedinaya, weliba dhallinyaradaan usoo jeedinaya, waayo waayeelku waqtigoodiina runtii waa soo dhammaysteen, horeyna waa noo gabeen run ahaantii. Anigu cultureka halkaan hadda aan ku arkay, siyaasadda aada umaan soo dhexgeli karin jirin badanaa. Cultureka aan arkayna waxaa waaye culture waxaan arkay xoogaa xataa dhalinyaradii aada waxaa ugu dhex milmay waayeel tabashooyin hore kala qaba. Taa horta dhammaanteen waa inoo taalaayo, yani kama leexan karayno inaynu maaragta ka meermeerno ma aha. Sidoo kale markaa waa inaan caqabadaha rasmiga ah ina haysta, saan sheegay, intaynu daraasaad ka samayno, kadibna candidateska aynu aan vetting ku samayno, mid walba la fadhiisano, duruufahan haysta waxa uu ka qaban karayo la weydiiyo. Kii markaa ina yidhaahda "Yes, arrintiina waan ka qabanayaa," kaas aynu markaa la xaajoonno oo hadhowta aynu taageerno. Taasaan anigu isleeyahay waa ta, by the way, ay bulshooyinka hadda awoodda siyaasadeed ee Maraykanka hagaaya ay sameeyaan. Yuhuuddu candidateska vetting bay kusoo sameeyaan. Taas way hadda aynu ula yaabanahay, yani qof muxuu ahaay congressman ama woman ah oo xasuuqa Gaza si cadoo bareera u taageeraya, waayo haddii uu ka hor yimaado hadhowtay dib ula xisaabtamayaan. Waxaa dhici kartaba inay kursiga hadhowta ka tuuraan amaba, by the way, isagoo joogaba xataa la impeach karaya mararka qaar se yeelaan. Marka saa daraaddeed Soomaalidu waxaa ka barataan isleeyahay arrintaa, wax uuna ka barato.
Cabdirasaaq.
Horta waxay u eg tahay de Yaasiin iyo anigu xoogaa anaaba waayahan de xagga laga xaglinayay midigta foge, at least hadda inaan wax badan isaga soo dhowaanay. Sababtuna waxay tahay siyaasaddii xisbiga Dimuqraadiga baa waxaan isleeyahay jahwareer badan ku jira runta marka laga hadlo. Jahwareerkaasaa marka waxaa keenaya dadkii iban taageersanaa inay isweydiiyaan: war xisbigani de xisbigii ma yahay? Ma xisbi cusub baa tolow ka hoos dhalan doona? Ma isbedelkaasuu maraya ma ka badbaadi doonaa? Taas horta way sababtay inay dad badani ay doorashadani ama aysan codayn oo labada xisbiba aysan u codaynin, ama aysan xisbiga Dimuqraadiga u codaynin oo Republicanka u codeeyaan. Tan kale ee arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka, arrimaha siyaasadda dibadda, waxaan isleeyahay taariikhiyan haddaad dib u fiirisid, it's always been, inta kolley anigu aan xasuusto taariikhdana markaad dib u raacdid, mar walba xisbiga Jamhuuriga ku wanaagsanaa la macaamiltanka Soomaaliya. Dib haddaan idiin celiyo, was 1992gii George W. Bush, ninkii damacay Soomaaliya markii burburkii iyo dagaaladii sokeeyey gashay, wixii la magacaabay Restore Hope, rajo soo celintii, ninkii ciidamada u diray, isagoo markaasi ajendihiisu ahaa inuu Soomaaliya badbaadiyo. Nasiib daro, it was 1993, Bill Clinton qofkii ciidamada ka soo saaray Soomaaliya. Dabadeedna intii ka dambeysay dalka Maraykanku ay faraha ka laabteen Soomaaliya. Waxaa sidaas noogu xigay xilligii 2006kii, markii midooda maxkamadaha iyo Itoobiya iyo dagaaladii ka dhacay Muqdisho ay dhaceen. Xilligaas isaga ah xisbiga Jamhuurigu runaantii wuxuu aada isugu dayay in uu xakameeyo Itoobiya intii suurtagal ah, laakiin nasiib darra ma aysan dhicinin. Waxaa dhacday intaasi ay fursad u noqotay Itoobiya inay saameyn weyn ku yeelato Soomaaliya. Arrimihii ugu dambeeyey hadda walaalkay ka hadlay xilliga Obama sidoo kale, waxaan isleeyahay markaad eegtid 4tii sano ee uu Trump madaxweynaha ahaa, dowladda Soomaaliya xilligaas madaxweynaha ka ahaa ninka la yiraahdo Madaxweyne Farmaajo, haddaan dib u jaleecno xilligii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya iyo Maraykanka xiriirkooda u ahaa. Sababtuna waxay ahayd dowladdu waxay u madax banaaneyd waxyaabo badan oo awal wadamada dariska loo mari jiray. Marka anoo ku dheeraaday, waxaan isleeyahay mar waliba horay iyo haatanba mar waliba xisbiga Jamhuuriga baa ku wanaagsanaa la macaamiltanka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasa dibaddaba. Ugu dambeynna 4tii sano ee uu joogay Trump waxaanu ka dhaxalna inuusan hal dagaalana gelin. Waa ninka keliya 4tii sano ee madaxweynaha ahaa qalinkiisa dal lagu weeraray iyo dagaalo isaga uu qeyb ka ahaa aysan ka dhicin. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantaha, Cabdirasaaq. Yaasiin waxa uu sheegay in uusan sanadkan midna u codayn doon. Adigu yaad u codayn doonta?
Niyahow, codkaygu waa sir, waana sababta inta badani Qolkaad aragtay iyo luuqaad aragtay, qofka markuu codaynayo, xataa qofka agtaa aan loo ogolaan qof inuu ag istaago. Marka baashii Soomaaliya gacantaaga ah ma aha tani.
Yes, waa run inaan idhi waxaa dhici karta inaan labadooda markaan anigu labadooda markaan le waxaan ka hadlayay Donald Trump iyo Kamala Harris oo maaragtay ticketka dee hadda maaragtay Maraykanka u tartamaya. Inkastooba aan idhi waxaaba dhici kartaba, waaba dhici kartaa baan idhi maybe Donald Trump inaan u codeeyo, waa wax dhici kara. Laakiin markaan gobolka ka hadlayno, gobolku wuu ka duwan yahay taa, waayo dee wixii waa ina saameynayaan. Dabcan anigu doorashadii ugu dambeysay runtii waan codeeyey. By the way, waxaa dhacday intaan codeeyey runtii in aan only waxyaalihii uuna saameynayay keliya aan u codeeyey. Dabcan sidii oo kale aan samayn doonaa, waayo dee waxaa weye localitygu si toosay inoo saameynaysaa. Hadda islaanta inagu matashaa districtgan aan degannahay, muxuu ahayey, dimuqraadiga ah, waxaa jirta anigu warqado aan u qoray xilligii Gaza dagaalkeedu. Warqadaa way jawaabay iga soo siisay. Jawaabta iga soo siisayna ma ahayn runtii mid i qancisay may ahayn. Mid waxay ahayd ay xasuuqa runtii ay isku berbertaagtay, weliba dadka shacabka ee la xasuuqaya runtii ay eedda dusha kaga tuurtay. Therefore anigu warqad baan dib ugu qoraan ku idhi dib kuuga codayn maayo, ticketka madaxweynahana u codayn maayo. Taa micnaheeduse ma aha inaanan u codayn kuwa localka, waayo localka si toosa inoo saameynayaan.
Basharadoo raalli ah, arrinta walaalka Yaasiin waxbaa iga raacay una baahan bulshada laftarkeeda in loo ifiyo, waana ku mahadsan yahay sida uu dhigay. Dadku marka ay jamhuuri iyo dimuqraadi maqlaan, waxay u qabaan inaad xisbigii aad doorato inaad ku gowracan tahay. Waxaa dhici karta aadna samayn kartaa adoo madaxweynaha dimuqraadi u codeeyey inaad localkaaga jamhuuri u codeyso, inaad localkaaga jamhuuri u codeyso madaxweyne. Macnaha marka dadka musharaxiinta ahi dee shaksi shaksi baad u dooran kartaa mararka qaarkood adoo masaalixdaada ka eegaya. Marka dadku waa inay ogaadaan inaysan khasab ahayn inuu qofka markay codayntu noqoto wax allaala wixii Republicana meesha ku jiran inuu wada codeeyo, wax allaala wixii dimuqraadiga ku jiran inuu wada codeeyo. Waxaad samayn kartaa labadaba waad u codayn kartaa adigoo ka eegaya masaalixda bulshadaada iyo tan ummadaadaba.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aynu ku eegeynay arrimaha doorashooyinka dalkan Maraykanka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Saabaq iyo sidoo kale Yaasiin Maxamed oo ah ganacsade isla mar ahaantaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo sidaad barnaamijka nogala qayb qaadateen. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijkan midkan xiga, waxaan idin leenahay nabadgelyo.